Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, qisadan maanta idiin sido waa mid runtii la yaabkeeda wadata. Lamaanahan idiin muuqda ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay honeymoon-kooda ay u baxaan jasiirad lagu magacaabo Corsica. Jasiiraddan oo ahayd jasiirad ay aad ugu taamayeen inay marun gaadhaan, wakhti qurux badanna ay ku soo qaataan, ayaa haddaba markay jasiiraddii soo gaadheen, wakhti qurux badanna ay ku qaateen, maalmo yarun kadib, saaxiibayaal, lamaanihii aadka u faraxsanaa waxaa qabsatay dhacdo aad u la yaab badan. Saaxiibayaal, arrinta qabsatay lamaanahan ayaa waxay ahayd runtii mid la yaabkeeda wadata, booliiska laftirkooduna ay ku wareereen. Haddaba lamaanahan oo bilowgii hore jasiiraddaasi u tegey tamashlayn iyo inay wakhti ku qaataan maadaama ay ahaayeen aroos, arrinta qabsatee aadka u layaab ka badani ma waxay ahayd mid qadar Ilaahay uun ku timid, mise waxay ahayd mid ugu talagala oo lamaanahan faji ayaa loo dhigay ciddii u dhigtayba? Sida caadiga ah, kolley dhacdada ka dhex dhacday lamaanahaas waxay ahayd mid ugu talagala oo waxay ahayd mid loo fadhiistay, loo baaraandegay oo aad loo karkariyey. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta oynu ku falanqayn doono, ku qaadaa dhigi doono kayska qoyskan. Intayna muuqaalkeenna maanta hore uga socon, laba arrin oo fudud baan kaa rabaa inaad samaysid. Waata koowaade, inaad channelka kusoo biirto, subscribe saartay si aynu u gaadhno 900,000. Sidoo kalena Facebook pagekan oo ah keena cusub, muuqaaladana aynu soo gelin doono, soo follow gareeya. Waa tahay, hore aan uga socno muuqaalkeena maanta. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadani haddaba saaxiibayaal maanta idiin sido ayaa waxay bilaamatay bishii May sannadii 1995-kii, kadib markii ay isheleen oo iscaashaqeen lamaanahani oo lagu kala magacaabo Mark Vimbier iyo xaaskiisa Arura Market Arura Martin. Lamaanahan ayaa haddaba saaxiibayaal waxay go'aan ku gaadheen inay isku yaacaan, ay isguursadaan. Haba isguursadaan oo ma xuma, xumaan meesha ma taallaba, dee way faraxsan yihiin. Waxay deetana go'aan ku gaadheen bal inay jawi qurux badan ay soo qaataan, una ambabaxaan, ay u dhaqaaqaan dhanka iyo jasiirad ay runtii labadooduba ay aad u xiiseynayeen inay marun gaadhaan, welibana ayagoo ka faa'iidaysanayay fursaddani quruxda badan ee ah wakhtigoodii ay ku jireen ee honeymoonka amabase shahrul casal siday carabtu u yaqaanaanba, bisha malabka waka bisha malabka. Marka qoyskani bishoodii malabka waxay go'aan ku gaadheen inay jasiiraddaasi lagu magacaabo Corsica ay wakhti ku soo qaataan. Jasiiraddani horta waxay bartamaha kaga taallaa bad, waddan ahaanna waxay raacsan tahay dalka Faransiiska. Haddaba saaxiibayaal, lamaanahani markii ay soo gaadheen jasiiraddaasi aadka u quruxda badan, muddo dhowr maalmood ah ayaa horta waxay wada qaateen jawi kaale araga, jawi aan inaba caadi ahayn. Dhowr maalmood haddaba markii ay jasiiraddii jawi ku qaateen ayaa haddaba qoyskani, aan idhahda lamaanahani cusub, waxay dhowr maalmood kadib habeen habeenada ka mid ah, saacadduna ay ahayd 12-kii habeennimo ku dhowaad, waxay go'aan ku gaadheen bal inay gaadhi inta kaxaystaan ay soo yaro duurduuraan, soo wareegaan, wakhti ay soo qaataan. Gaadhigii ayaa haddaba kaxaysteen, meel buur ah ayoo la dhaqaaqeen, bannaan cidlo. Meeshii buur ahayd markay xoogay in muddaah sii yara dhex socdeen, ku sii damaashaadeen, meelahaa sii daadaawadeen, wakhti qaateen. Haddaba saaxiibayaal, habeenkaasi ayada ah ayaa saacaddu cabbaar markay ahayd 12-kii habeennimo, isla eeriyada ay wakhtiga ku qaadanayeen, ay drive garaynayeen lamaanahani, waxaa soo maray oo gaadhi watay laba gabdhood oo dalxiisayaalo asal ahaana ka soo jeeda dalka Maraykanka. Labadani gabdhood ayaa haddaba ayagoo wakhtigooda qaadanaya, wada sheekaysanaya, gaadhigooda wata, hal mar waxa ku soo baxday gabadhii caruusadda ahayd ee Aruura. Way yaabeen kedis, hal mar bay waddada uga soo baxday gabadhan oo ka muuqata cabsi iyo argagax aad u fara badan. Labadii gabdhood way naxeen. Gabadhan oo ay ka muuqatay argagax fara badan ayaa labadani gabdhood waxay weydiisatay caawimo. Waxay ku tidhi: "Anigiiyo odaygayga ayaa wada soconnay, gaadhigiina buurahaasi ayuu nagala dhacay, waa meel buurooda waaweyn, deetana odaygayga ilaa hadda ma hayo, ee waxaan u baahanahay bal inaad caawisaan oo booliiska ay wacdaan." Isla markiiba gabdhihii booliiska ayaa la xiriireen. Booliiskii oo yaacaya ayaa goobtii soo gaadhay. Ninkii ayaa adigu eeriyadii laga fiirfiiriyey, wakhti habeena waa ahayd, waa la waayey. Gabadhii ayaa adigu la kaxeeyey, su'aalo ayaana la weydiiyey oo lagu yidhi: "Bal hee dhanaa gabadhahan, bal noo warar, see wax u dhaceen?" Laakiin gabadhani argagax fara badan ba ka muuqda, way sasan tahay, gebigeeduba cabsi cabsi baa ka muuqda. Su'aalihii la weydiiyeyna si saxa ugumaba jawaabi karayso. Deetana waxay sameeyeen, dejiyayaal ayay siiyeen balse xaaladeeda u dejiyaan, deetana ay u waraystaan. Gabadhii ayaa deetana u warantay. Waxay ku tidhi: "Horta waxaan ahay gabadh caruusada cusub, jasiiraddanna aniyo odaygayga ayaa waxaanu u nimid bisha malabka si aynu wakhti ugu qaadanno. Haddaba anigii odaygayga oo wada soconna baa buurihii waaweynaad arkayseen baa waxaanu ku gallay shil oo gaadhigii ayaa meesha ka dhacay." Yaa buurtii dhannayd buu ka dhacay miya? Haa.
Odaygayga aawe? Wallaahi garan maayo. Buurahaas ayuu gaadhigii dee ka walaanwisho oo kasii cararay oo meelahaasu ku dhacay, meel allaalay meel ku dhacay garan maayo, laakiin anigu saan u ordeeyey waxaan ku guulaystay inaan waddadaas soo gaadho. Wallaahi horta arrintaasi booliiska yaab ayay ku noqotay. Gabadhan argagax fara badan ba ka muuqda. Waa caruusad, odaygii hadda un isguursadeen, maalmo dhoweyn isguursadeen baa ka maqan. Waa ta labaadee waxay leedahay shil ayaan gallay oo odaygii isaga lama hayo, ayadina waa tan way taagan tahay, waa la hayaa iyadoo dee wax mushkilado saas weyn qabin oo caafimaada. Haddaba dhacdadana dhacday ma waxay ahayd mid shil ah mise waxay ahayd filin la qorsheeyey oo la diyaariyey oo laga dambeeyey? Su-aashaas jawaabteeda dembibaadhayaashu inay helaan waxay ku qaadatay sannado badan. Okay, horta dib haynu ugu noqonno ninkani la waayey ee lala-yahay ee lagu magacaabo Mark, waa caruuska. Yuu yahay noloshiisii? Bal intii aanu gabadhan guursan ka hor sanad dib haynu ugu noqonno. Ninkani wakhtigaasi da'diisu 30-ka ayay gashay, waa wiil dhalinyar ah. Noloshiisa waxau ahaa wiil aad u dadaal badan, wax bartay. Asagoo yar oo dhalinyar ah oo wakhtigiisa ku jira ayuu nolosha diyaarsaday. Waxau ahaa nin shaqaysta oo shaqadiisuna tahay accounting, lacag fiicanna waa u qaadanayey. Asagoo dhalinyara oo da'yar ayaa waxa uu dhisay guri aad u qurux badan. Noloshiisa waa diyaarsaday horta. Dhalinyarnimadiisiina dee maanu ahayn nin dumar daba orordo oo ku mashquula girlfriend iyo jacayl iyo huhaa iyo dee filinkaas. Wuxuu yidhi ninkan horta bal noloshaada diyaarso. Mabaanu ahayn nin dee wakhti u haya gabadh daba orod iyo jacayl iyo umuurahaas. Noloshiisa ayuu focus garaystay. Deetana waxa uu is yidhi markii dee noloshiisu ay isugu fadhiisatay, qoyskiisuna ha kugu daree waa qoys iska ladan bay ahaayeen. Asagoo haddaba markii uu noloshiisa diyaarsaday baa wuxuu is yidhi, niyahow, intaad jacayl iyo umuuro kale ku mashquuli lahayd, gabadh hadda raadso niyo, hadda diyaar tahe, gabadhaad guursatid ood nolosha la wadaagtid raadso. Deetana waxaa bilaabay ninkii asaga ahaa inuu websaytyada datingka ee laga wada sheekaysto, layska shuukaansado inuu galo, deetana gabadh macquula uu meeshaas ka dhex raadsado. Ugu dambayn ishiisu waxay qabatay gabadhani lagu magacaabo Aurora. Haddaba Aurora Martin iyo ninkana horta waa ismaajgareeyeen, labadooduba waa iska heleen, waa israadsadeen, waa is heleen, wakhti qurux badan ayay wada qaateen. Judhadii horreysay is arkeenba waa iscaashaqeen oo iska heleen labadooduba. Gabadhan markuu arkay runtii aad ayugu mabsuuday muuqaalkeeda, qaab hadalkeeda, personalitygeeda. Wuxuu yidhi, waraha saxdii weeye qoftani, waa tii loo baahnaa. Muddo markii ay wada sheekaysteen, gabadhan waxay bartay qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, asna sidoo kale qoyskiisa ayuu baray, waa la isbartay. Muddo 6 biloodun gudaheeda gabadhii Aurora Martin ahayd waxa uu soo bandhigtay guur. Saaxiib, anigu dee runtan kuu sheegaya, boyfriend iyo girlfriend laiska daba warwareego ma rabi, guur baan rabaa, guur inaan ku guursado, xaaskaygaan kaa dhigto ayaan rabaa. Waxaa tidhi, jaalle, waa kugu raaxsanahay, aniga laftarkayga kula mid baan ahay. Ugu dambaynta muddo 6 bilood gudaheeda waa kuwaa isku yaacay, isguursaday, go'aanna ku gaadhay in dalxiiskooda ay jasiiraddaasi wakhti ku soo qaataan. Alright, dib aan ugu soo noqonno. Haddaba ninkii asaga ahaa xaggu ka baxay. Haatan gabadhii oo nool baa la hayaaye, laakiin asagii ilaa hadda laguma hayo geeri iyo nolol midna. Buurihii ayaa haddaba booliiskii baaritaan ku sameeyeen. Ugu dambayn ninkii asaga ahaa meel biyo ah ayaa laga dhex helay asaga iyo gaadhigiisii, welibana asaga oo meyda. Intaasi kadib booliiskii waxay qoyskii Mark uu ka dhashay la socodsiiyeen in farxaddii lamaanihii iyo honeymoonkoodii uu ku soo dhammaaday murugo iyo calool xumo. Runtii markay maqleen shilkaasi foosha xun ee ku yimid wiilkooda Mark, labadiisii waalid aad ayay uga murugoodeen, way ka tiiraanyoodeen. Meeshan ay dhacdadani ka dhacday, saaxiibayaal, waxay ka tirsan tahay dalka Faransiiska. Booliiska dalka Faransiisku waxa uu weli ku howlan yahay baadhitaanka qadiyadaas. Asal ahaana lamaanahani waxay ka soo jeedaan Beljimka. Booliiska Beljimna kamaanay warsugin jawaabta rasmiga ee ka soo bixi doonta dhanka Faransiiska, oo islamarkiiba ayaguna dhankooda waxay ka bilaabeen baadhitaan. Haddaba booliiska Beljim macluumaadkay ogaadeen ayaa waxa uu sheegayaa in lamaanahani ayagoo jasiiraddaasi aan soo sheegay ku sugan, wakhti ku qaadanaya, habeenka ay arrintani qabsanaysayna ay wateen gaadhiga nooca convertibleka ah, ayaa ayadoo maa gaadhiga uu wado, welibana gaadhiga uu si xawliya ku socday, waxaa hal mar ka soo horbaxay ay waddada ka gudbayey, taasi oo keentay in Mark controlkii ka lumo, gaadhigiina uu buurihii kala dhaco. Habeenkaasi Mark meesha waa uu ku dhintay, laakiin xaaskiisu waa ay ka badbaaday. Say macquul ku noqotay? Waxay tidhi waxay macquul ku noqotay markii uu gaadhigu waddada ka sii leexanayo, buurta u sii leexanayay, intii uuna meesha ka dhicin ka hor baa ninkaygu waxa uu igu celiyey, "Ka bood gaadhiga, ka bood gaadhiga, ka bood." Sidaasi darteed markiiba ayadu gaadhiga waa ay ka booday, shilkiina waa ay ka badbaaday, balse asagoo kamaanu boodinoo gaadhiga ayuu iska sii dhex fadhiyey. Si kasta ahaato, booliiska Faransiisku arrintaasi way ku qanceen. Informationka gabadhani sheegtay waa ay ku qanceen.
Gabadhiina dhowr maalmood kadib dhakhtarkii way ka soo baxday, ayada oo yacnii wax saas u weyne aanay soo gaadhin, waxaanay ku soo laabatay magaalada Bruxelles. Intaasi kadib, saaxiibayaal, waxaa dhacay aaskii oo ninkii Mark ahaa odaygeedii waa la aasay, balse booliiska Belgium still way yaaban yihiin. Informationkan ay ka heleen booliiska Faransiiska maskaxdooda waa ay geli la'dahay. Sidee ku dhacday inuu aygaasi shilka sababo, islamar ahaantaana ay buur aad u weyn ay ka soo dhacaan, asagiina halkaasi ku dhinto, ayaduna ay badbaado? Arrintaasi caqliga booliiska Beljimka waa ay geli weyday. Deetana waxay go'aan ku gaadheen inay ayada laftirkeeda aruura intay u tagaan, su'aala weydiiyaan, ay ku yidhaahdaan: "Bal na qanci, na fahansiise wuxu dhaceen. Waxaanu doonaynaa inaan adiga afkaaga ka maqalo, bal si sax waxaa nugu sheegay. Annaga sheekadan weyna geli weyday. Gaadhi baan wadanay baad tidhi, asagaa gaadhi waday, ay baa na soo hormaray, gaadhigiiba buurta ka dhacay, odaygayga halkiibuu ku dhintay, anna dee waaniga ordaya. Say waxu jiraan, na fahansiin adeer." Waxay tidhi iyadoo qiiro fara badan ka muuqato: "Maanta nolosha aan ku noolahay ee neefsanayo waxaa sabab u ahaa odaygaygii Mark. Ereygii u dambeeyey ee uu ku celcelinaya waxay ahayd: 'Xabiibi, gaadhiga ka bood, ka bood, ka bood.' Asaga ayaa sabab u ahaa inaan badbaado. Waxaan aaminsanahay inaanu dhiman ee uu qalbigayga ku nool yahay weli, dabadiina aanan nin kale agmari doonin." Jah jacayl oo aabbaha cun. Markii hore dee waxay islahayn walaha booliiska Faransiiska ayaa si qaldan wax idinku sheegay, laakiin intii ay u sheegeen bay idna u sheegtay, macaanka iyo qiiradan ay ku sii badisay. Ayagoo yaaban bay booliiskii meesha isaga tegeen. Laakiin maalmo yar kadib booliiska Beljimka waxaa soo gaadhay information kale oo cajiiba. Macluumaadkan ayaa waxa uu ka soo gaadhay mid ka mid ah raggii ay Mark shaqa wadaagga ahaayeen shirkadda ka wada shaqayn jireen. Ninkan ayaa waxa uu booliiska u sheegay arrin runtii uu la yaabay, maskaxdiisana geli weyday markii uu maqlay Mark ayaa shil ku dhintay. Wuxuu yidhi: "Horta Mark waxau ahaa shakhsi aad u wacan, welibana waxaa la odhan karaa waxau ahaa shakhsigii ugu wanaagsanaa ee aanu shaqo wadaagga ahayn. Yacni meeshaanu ka wada shaqaynayna waxau ahaa shaqaalaha ugu wanaagsan ee ugu wacan. Waxaa dhacday," buu yidhi, "haddaba maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa u yimid, waxauna ka dalbaday Mark inuu u qabto arrin. Arrintaasi laakiin waxay ahayd arrin sharci darra ah, balse waxa uu yidhi waxaan dareemayay Mark in ay arrintaasi walaac ku abuurtayoo waxa uus yidhi haddii aad arrintani ka diidid naftaada ayaa halis geli karta, oo waxa uu ku khasbanaa saan dareemayey inuu ninkani hawshii uu ka dalbaday uu fuliyo. Wuxuu yidhi waxa dhacay garan maayo, laakiin intaas ayaan idiin sheegi karaa oon ogahay." Marka arrinta dambibaadhayaasha maskaxdooda ku soo dhacday ayaa waxay tahay maybe ninkaasi inuu yahay shakhsi backgroundkiisa dembiye badan soo geystay oo dembiile ah. Mark markii uu ka codsaday arrintaasi sharci darrada, Mark uu diiday. Sidaasi awgeed ninkani uu u baqay nafshadiisa, uus yidhi intaanu Mark booliiska kugu dacweyn ka takhallus gebigiisaba. Deetana sidaasi awgeed inuu gaadhigii ay wateen intii aanay kaxaysan ka hor oo uu ka farafareeyey, taasina ay keentay inuu Mark gaadhiga kantarooli kari waayo, sidaasina uu buuraha ugala dhaco. Ninkani ay Mark saaxiibada ahaayeen, sida uu sheegay shakhsiga ka codsaday arrintaasi sharci darrada, waxau ahaa mid ka mid a shaqaalaha oo meesha ku sugnaa. Deetana booliiskii Belgium waxay go'aan ku gaadheen inay shirkaddii uu Mark ka shaqayn jiray ay soo gaadhaan, feeriyaanna liiska shaqaalaha, laakiin wax caadiyo macquula waa ay ka soo waayeen, waanay isaga soo laabteen. Haddaba dambibaadhayaasha Beljimka waxaa soo gaadhay riboortkii qadiyadda ka diyaariyeen booliiskii jasiiradda Corsica. Haddaba riboortkii markii ay akhriyeen, ay isha mariyeen, wax waliba waxaa u muuqday inay arrintaasi ahayd mid shil ah. Baaritaanadii la sameeyey, qaabkay wuxu dhaceen, wax waliba markii la fiiriyey, waxay u muuqatay qadiyaddaasi inay tahay mid shil ah oo u dhacday hab aan ugu talagal ahayn. Intaasi kadib booliiska Belgium waa ay qanceen, qadiyaddiina gebi ahaanba waa la xidhay. Haddaba saaxiibayaal, qadiyaddaasi markii la xidhay hal sano kadib, arrin kale oo cajaa'ib badan ayaa soo kordhay. Aabbaha ninkii shilka ku dhintay ee Mark ayaa booliiska waxa uu la wadaagay arrin runtii shaki badan dhalisay. Arrintan ayaa waxay tahay maadaama dee aabbihii uu qadiyadan aanu u bogin, aadna runtii ay u xanuunisay, dhacdooyinka noocaasiya dhaca mar waliba waa u fiirsan jiray. Haddaba odaygani waxa uu arkay runtiina oo aad ula yaabay dhacdo tii wiilkiisa ku dhacday la mid ah oo ka dhacday isla gudaha Beljimka. Dhacdadan ayaa waxay tahay lamaane wada socday, watayna wakhtigaasi ayada ah gaadhi, gaadhigaasina welibana sidoo kale uu ahaa gawaadhiga nooca convertibleka, ayaa asaga iyo xaaskiisu waxay galeen shil. Shilkiina waxa ku dhimatay gabadha. Welibana gaadhigaasi oo gabadhaasi ku dhex jirto waxaa laga helay biyaha dhexdiisa, isla tabtii ku dhacday Mark. Arrinta kale cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay gabadhaasi shilka ku dhimatay dhaqaalaheedii life insurancega waxa qaatay odaygeedii. Life insurancega waa deal ambabase heshiis ay wada galaan shirkadda caymiska iyo qofka. Marka qofku hadduu meesha ka baxo oo dhinto, dhaqaalahaasi waxaa qaadan doona qof ka mida family memberkiisa. Marka odaygani waxa uu yidhi qadiyadan aan arkay iyo qadiyadda wiilkayga ku dhacday waa laba qadiyadood.
Iyadoodo aad isu shabaha oo aad isugu eg. Dembaadhayaashii markay labada kays isku fiiriyeen waxay dhahdeen, "Arrintani waa macquul, aad bay isugu egyihiin labadana kiis, waxaanay u baahan yihiin in laisla fiiriyo. Waxaaba laga yaabaa suurtagal ah inay labadan kiis hal meel isugu biyo shubtaan." Saaxiibayaal, haddaba dembaadhayaashii waxay go'aan ku gaadheen bal inay u tagaan ninkaasi shilka ka badbaaday, balse xaaskiisu ay ku dhimatay shilka. Ninkan markay u tageen waxay ogaadeen in lagu magacaabo Peter Schmidt. Waxay sidoo kale ogaadeen inuu ninkani ka tirsadaa ciidamada, darawal gaadhiga wadana uu ahaa. Haddaba intaasi kadib, saaxiibayaal, dembaadhayaashii waxay go'aan ku gaadheen in ay u tagaan gabadhii sida la sheegay shilka ku dhimatay walaasheed. Deetana waxay ku idhahdeen, "Bal wax macluumaada waxaad ka hayso arrinta walaasha noga war." Waxau sheegtay gabadha in lagu magacaabay Ursula. Ardayad jaamacadeed bay ahayd oo wakhtigaas ayada jaamacad ba wax ka baran jirtay, da'deeduna waxay ahayd 22 sano. Qaabkay haddaba Peters ku barteen ayaa waxay ahayd habeen ayaa waxay ku kulmeen ay isku arkeen meel baara. Aragtidii koowaadba Ursula ninkan markay aragtay inuu yahay nin aad u qurux badan oo handsome oo kaalay araga, way ka heshay, bash ayay ku noqotay. Habeenkaasi ayada ah way sheekaysteen, nambaraantay kala qorteen. Intaasi wixii ka dambaysana waxayba noqdeenba laba qof oo xidhiidh leh. Laakiin xidhiirkoodii 4 biloodun kadib Peter iyo Ursula waa isguursadeen. Haba isguursadaanoo ma xumee, in yaruun kadib ninkii asaga ahaa gebi ahaanba gabadhii wejiga ayuu beddeshay oo waxa uu ku noqday nin aad u dhib badan, aad u xun, mar walba dhibaateeya, zaa'id u controla. Waxay tidhi, mar walba gabadha walaashay aniga ayay waxla wadaagi jirtay dhibaatooyinka oo ninkani ku samaynayo, aniga ayay la iman jirtay si ay igu nafisto, wax walbana ay igu warrami jirtay. Waxay tidhi, ninkan markaan isguursanay Peterkii aan ogaa gebi ahaanba waa iska bedelay oo waxa igu noqday nin aad u xun. Sidoo kalena waxay ii sheegtay, bay tidhi, ninkan markay u fiirsatay arrintiisu inay u muuqato inay ka soo socdaan arrimo aan wanaagsanayn, yacni inuu i dhibaateeyo ayaan ka baqayaaba, tidhi ninkani. Waxaana tidhi walaasheed, bilowgiiba gabadhii walaashay ahayd waxay ku baraarugtay inay ahayd mid qaldan tallaabadii ay qaaday ahayd inay guursato ninkan. Sidoo kale waxay tidhi gabadhani waxay ii sheegtay walaasha intii aanay dhiman ka hor inay boliis guriga yimaadeen ayaga oo baadi goobayey ninkeeda, islamar ahaantaana ninka waxay ku haysteen oo ahaa isdabamarin dhanka caymiska, howlo qaldan oo dhanka caymiska oo isdabamarin oo ninkani ku dhaqaaqay baa ninkan loo haystay. Marka waxay ku baraarugtay, bay tiri walaashay, inuu ninkani qaba ee lagu magacaabo Peter uu yahay nin aad u halis badan, balaayo kalena ay ka soo socoto. Intaanu balaayo dhib u geysanna waxay go'aan ku gaadhay inay iska furto. Haddaba markii ay u sheegtay ay ku tidhi, furiin ayaan doonayaa, maxkamadda ayaana tegayaa 2 maalmood uun kadib, ayadoona weli maxkamaddii tegin, waxbana soo gaadhay xog sheegaysa in gabadhii walaashay ahayd ay ku dhimatay shil. Oh, waxay ku dhahdeen, haddaba bal inooga waran shilkaas, wax macluumaadaad ka haysid bal inooga waran iyo se wax u dhaceen. Waxay tidhi, horta gabadhii walaashay ahayd wax driver license ma haysan oo yacni dirawalad maanay ahayn, balse waxay doonaysay inay barato gaadhi wadista, gaadhina ay iibsato. Marka ninkan ayaa habeenkaasi ayada ah gabadha walaashay ahayd waxa uu ku qanciyey in uu doonayo in uu soo baro gabadhaasi sida gawaadhida loo wado. Ayadna waa ay ka ogolaatay. Deetna gaadhigii markay fuuleen ayaa waxa ula baxay meel bannaan ah, waa sida uu asagu sheegee. Waxay leedahay, waxa uu yidhi aniga iyo xaaskayga oo wada soconna, gaadhigana aan anigu waday wakhtigaasi, ayadana gaadhiga waxa uu ku waday, bay leedahay, xawaare aad u sarreeya. Ayadoo gaadhiga xawaare aad u sarreeya uu ku wado ayaa haddana maabka gabadha oo wax uga sharaxaya oo wax ka tustusayey. Deetana hal mar ayuu gaadhigii waddada kala baxay, biyo ayuuna kula dhexdhacay. Asagoo haddaba si cajaa'ib badan ayuu ku badbaaday, laakiin waxa uu arkay gaadhigii oo biyaha ku sii quusaya oo ku sii socda, xaaskiisiina ay gudaha uga jirto gaadhiga. Waxalaalay wuxuu qabtuu garan waayey, wuu caawin kari waayey, bartii ayaanay ku dhimatay gabadhii walaashay. Informationkaasi cid la socotay oo og ma jirto, asagoo keliyata ayaa ka sheekeeyey qaabka ay wax u dhaceen. Ugu dambayn gabadhii la dilay walaasheed booliiska waxay u sheegtay inay 100% ku kalsoon tahay oo ay aaminsan tahay in Peter walaasheed uu dilay, welibana si ugu talagal ah uu dilay. Wakhtigaasi ayada ah Peter maxkamadda ayaa la soo istaajiyey, laakiin waxa uu la yimiday caddaymo waaweyn oo sugaya in arrintaasi ay u dhacday qaab shil ah. Hadalkiisiina maxkamaddu way aamintay, waxaana lagu xukumay 3 sano maadaama uu mas-uuliyad darro sameeyey. Laakiin saddexda sane lagu xukumay maxay ahaayeen? Ma xabsi ayaa la dhigay? No, waxaa lagu xukumay 3 sano oo dusha lagala soconayo. Waa xor, bannaanka iska joogaa, laakiin dushoon baa lagala soconayaayo waxa weeyaan xaaladiisu under surveillance. Sidaas ayaanu saaxiibayaal Peter oga farxashay cabsidii ciqaabta. Arrinta kale la yaab ka badan ee gabadhani dambibaarayaasha la wadaagtay ayaa waxay tahay, waxay tidhi, dhimashadii walaashay hal bil uun kadib ninkani waxa uu la wareegay uu qaatay dhaqaale gaadhaya 800,000 oo gabadhani lahayd oo ahaa caymiskeedii life insurancega. Ursula faamilkeedu runtii way aamini waayeen ninkaasi inuu beri yahay oo aanu ugu talagal u dilin gabadhooda. Haddaba saaxiibayaal, dambibaarayaashii waxay isbarbar dhigeen labadii case, kayskii hore lagu yaro tuhunsanaa Aurora iyo kayskani haddana tuhunka keenay ee Peter. Waxaa la isweydiiyey, labadan qof tolow ma is yaqaanaan? Laba qof oo isku dhow ma yihiin? Labadan case si uun talow, maadaama ay isku eg yihiin, isku qaab u dhaceen, labada gaadhi ee shilalkani ka dhaceen ahayn laba gaadhi oo isku mida, qaabkay u dhaceen ay isku mid ahaayeen, labaduba biyo ku dhaceen. Arrintaasi shaki iyo su'aal ayay keentay. Haddaba gabadhii Ursula ahayd saaxiibadeedii u dhoweyd ayay dembibaarayaashii baadi goobeen, waxaana heleen gabadhay wax wada baran jireen, isku class ahaayeen, saaxiib dhowna ay ahaayeen. Dembibaarayaashii haddaba gabadhan waxay ka heleen macluumaad muhiima. Raalli ahaada, meesha xoogay waxbaan yara qalday, waxbaan is dhaafiyey. Gabadha loo tegey ay dembibaarayaashu u tegeen ma aha gabadh saaxiib la ahayd Ursula, ee waxay saaxiib la ahayd gabadhii hore aynu ka soo sheekaynay Aurora. Gabadhan ayay saaxiib ahaayeen, wakhtigii ay ardayda ahaydna ay wax wada baran jireen. Gabadhan haddaba xog muhiim ayaa u sheegtay dembibaarayaashii oo ku saabsan caruusadii hore aynu ka soo sheekaynay Aurora. Okay, maxay sheegtay gabadhaasi Aurora? Ninkii ay isbarteen ay isguursadeen waxa uu sheegtay information qaldan. Informationkii u sheegtay waxau ahaa inay jaamacadda ka soo baxday oo jaamiciya tahay, sidoo kalena dhanka jilliinka ay ku wacan tahay, welibana ayba magac ku dhex leedahay dhanka film industryga. Laakiin gabadhani waxa uu sheegtay in waxaasi oo dhan aanay waxba ka jirin, oonay jaamacadna dhammayn, filim meel lagu dhigayo oo la duubayana weligeed aanay tegin. Marka ninkeedii Mark informationka ay siisay ee nafteeda ku saabsan badankoodu been ayay ahaayeenba. Haatan dembibaarayaashu xoogay ka mid ah noloshii hore Aurora ayay ogyihiin. Deetana waxay go'aan ku gaadheen bal inay ayada laftirkeeda Aurora ay u tagaan si ay u waraystaan. Way yimaadeen. "Hey Aurora, how you doing? Bal soo dhawow, noo waran." Way yaabtay oo kayskan wuu dhammaadee, kuwan maxaa ku keenay bay istidhi. Ma balaayo kala dhacday mise arrintii wax ka soo ogaadeen? Waxay ku yidhahdeen, "Dembibaarayaal baan nahay, waxaanu doonaynaa su'aalo yar yar oo noloshaada ku saabsan inaad nooga faalootid." Okay, soo dhawaada. Waxay ku yidhahdeen, "Bal nooga waran noloshaadii hore, heerkaad waxbarashada ka gaadhay iyo waxyaabaad ku fiicantay noloshaad, bal nooga waran." Deetana waxay ku tidhi, "Waxaan ahay gabadh jaamiciyada oo jaamacadda dhammaysay, sidoo kalena gabadha tariishada oo filmaanta jisha ayaan ahay." Yacni macluumaadkii ee gabadhii hore beenisay ee ay ninkeedii hore ugu sheekayn jirtay ayuunbay haddana dembibaarayaasha u sheegtay. Okay, haddaba hal su'aalan ku weydiinaa, ma taqaanaa ninka lagu magacaabo Peter Schmidt? Su'aashaa markay weydiiyeen way yaabtay. Bismillah, waraxa su'aashaa gantaalka ee xanuunka badan yes tiri. Markaasay deetana intay indhaha gadisay ugu jawaabtay, "No, I don't know him. Wax aqoon ah haba yaraatee ninkaad sheegaysaan saaxiib uma lihi." Peter Smithku waa ninka looga shakisan yahay gabadhii 22 jirka ahayd ee saxaaskiisa aydinu dilay. Okay, intaa marka u sheegtay dembibaarayaashii way isaga tegeen. Xoogay deetana dembibaarayaashii yara curiosity waxay yidhahdeen, macquul ma tahay in gabadhanina ay ninkeedii Mark ay u dishay sababo maaliyadeed awgeed sida Peter Schmidt oo kale? Yacni ma laga yaabaa inay lacag dartii u dishay ninkeedii? Baaritaan ayay sameeyey dembibaarayaashii, waxaana u soo baxday arrin cajiiba. Waxay ogaadeen in haddiiba ay dhacdo ninkeeda Mark hadduu dhinto, ay ayadu qaadan doonto, ay la wareegi doonto lacagaha life insurancega laba jibaar, waxaanay lacagtaasi qaadanaysaa haddii uu Mark shil galo, shilkaasina uu ku dhinto. Wow! Intaasi kadib dembibaarayaashii waxay go'aan ku gaadheen in dib loo furo kayskii hore loo laabay ee Mark. Saaxiibayaal, dembibaarayaashii haddaba tallaabadii koowaad ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay soo saaraan meydkii Mark ee hore loo duugay oo la aasay, si hee marka hore meydkaasi baadhitaan loogu sameeyo. Waa markii u horreysay oo waxay noqon doontaa meydkaasi baadhitaan lagu sameeyo. Si ay arrintaasi u dhacdo, fasax ayay dalbadeen, waana loo oggolaaday in ay Mark meydkiisii soo saaraan. Haddaba Mark aabihii dembibaarayaashii waxa uu la wadaagay information aad u cajaa'ib badan oo muhiima. Waxaa ku yidhi, wakhtigii uu Mark meydkiisii noo yaalay ee aynu ku guda jirray qabanqabada aaskiisa, qoftii Aurora ahayd xaaskiisii waxa uu leeyahay waxay dalbatay in meydka la gubo. Yah, meydka dhan baa la gubaya. Waddamadaas iyaga qaar meydka waa gubaan oo waa normal oo waa caadi, oo waxay is yidhahdaan inta qofka la aasi lahaa hal la gubaba. Marka wax ku cusub ma ahayn, laakiin Mark qoyskiisu arrintaas maanay doonayn, balse ayadu waxa uu leeyahay aad ayay u rabtay in meydkiisa la gubo. Arrintaasi oo keliyaata ayaana shaki weyn dhalinaysa buu ku leeyahay Mark Vimbiyer aabihii. Arrintaas ayaaba keenaysa in laga shakiyo, maadaama qoftani ay aad u rabtay in la gubo ninkaas aana la aasinna. Laakiin nasiib wanaag ninkii asaga ahaa lama gubin ee waa la aasay, oo sababtoo ah haddii la gubi lahaa wax caddaymaah dib looma heleen, caddaymihii oo dhan saas ayaa lagula gubi lahaa. Laakiin waa badbaaday. Meydkiisii ayaa ugu dambayn dembibaadhayaashii soo saareen. Dhakhaatiir ayaa loogu yeedhay oo baadhitaan ayaa lagu sameeyey meydkii, laakiin jawaabta soo baxday waxay noqotay mid aad u layaab badan.
Waxay xaqiijiyeen dhakhaatiirtii meydkaasi baadhay in Mark Warmbier wakhtigii uu shilka gelayay amaba se uu biyahaasi kula dhexdhacayay gaadhiga already uu meydsi ahaa. Yacni ninka horaa loo dilayba asagoo meyda ayaa gaadhiga la saaray, meeshana laga tuuray. Allahayay, hadday sheekada xumaatay. Tii Aurora ahaydna godkeeda ayuu biyo ugu soo galay. Markii meydkii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday ninkii Mark Warmbier ahaa in dhanka dambe ee madaxiisa aalad culus lagaga dhuftay, sidii bud ama bir culus oo kale. Laakiin haddana dambibaadhayaashii way fikireen oo waxay is idhahdeen, macquul ma tahay Aurora keligeed inay ninkaasi dhan dishay, deetana gaadhiga saartay, bartaasi ay kala soo tuurtay, biyaha ku riday? Siba u yara adag tahay, laakiin waxay u muuqataa arrintani in gabadhan shakhsi kale uu caawiyey. Talow ma lays odhan karaa shakhsigaasi waa ninkii laga sheekaysanaa ee Peter Schmitz ee isaguna hore u galay kiis noocaasa? Dib baynu wax weliba ka ogaan. Macluumaad kale oo muhiima ayay sidoo kale dambibaadhayaashii soo ogaadeen. Waxay soo ogaadeen in dhaqaalihii ay gabadhani ku qaadatay ee life insurancega ee uu Mark Warmbier lahaa saxeex uu ahaa mid fake ah, yacni saxeexaasi maanu lahayn Mark Warmbier oo waxuu ahaa mid fake ah oo loo ekaysiiyey. Waxaana u badan tahay dee shakhsiga saxiixaasi fake gareeyey inay tahay Aurora, sababtoo ah shakhsiga keliya ka faa'iiday waa ayada. Haddaba saaxiibayaal, intaasi kadib dambibaadhayaashii waxay go'aansadeen inay u tagaan si ay su'aalo weydiiyaan Aurora laftigeeda. Inay u tagaan ay su'aalo weydiiyaan ayay go'aansadeen, laakiin mushkilad kale ayay la kulmeen dambibaadhayaashii. Waxay ogaadeen Aurora inay baxsatayba, gebi ahaanba way dhuumatay. Yaa waxay fahantay in filinkii lagu fahmay. Arrinta kale cajiibka ayaa sidoo kale waxay tahay, saaxiibayaal, ninkii kale ee asna laga sheekaysanaa Peter Schmitz asna waa u baxsaday. Labadoodaba lama hayo. Ma lays odhan karaa haddaba, saaxiibayaal, labadan qof way is ogaayeen, qorshaha way wada degeen, hoostana heshiis ayaa ka ahaayeenoo wayba isla baxsadeen oy wada dhuunteen? Sababtoo ah labadoodaba hal mar ayaa la waayey, jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Baadhitaan dheer kadib, dembibaadhayaashii Beljimka horta waxay xaqiijiyeen ay ogaadeen in Aurora iyo Peter ay isyaqaaneen, welibana aqoon oo keliya maahe, xidhiidh uu dhex maray. Waxaana isku barteen hadda ka hor maray safar u baxeen dalxiisa ayaa waxay isku barteen meel buura ah. Intaasi wixii ka dambaysay way soo wada xidhiiri jireen, xidhiidh jacayl ayaana yeesheen. Marka markii arrinta gorfeeyeen dembibaadhayaashii, waxaa u soo baxday in ay labadooduba ku heshiiyeen inay ka takhallusaan lamaanahooda si ay u qaataan oo ula wareegaan lacagahooda caymiska. Intaasi kadib waxaa u soo baxday dambibaadhayaashii inay labadani qof qorsheeyeen oo ka dambeeyeen dilka labadaasi qof. Sidaasi awgeed, maadaama dee haatan labadoodiiba aan lahayn oy baxsadeen, waxay ku dacweeyeen oy ku wargeliyeen Interpol. Interpol haddaba markii ay xogta la wadaageen ayaa xogtii waxa ogaatay amba ay gaadhay ciidamada FBI da dalka Maraykanka, waxaanay gudaha dalka Maraykanka ka sameeyeen baadhitaan ay ku baadigoobayaan labadaasi qof, waa Peter iyo Aurora. Arrinta cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay, muddo yar kadib waxay ogaadeen FBI-du in labadani qof ay ku nool yihiin gudaha dalka Maraykanka, siba Miami, Florida. Deetana FBI-dii waxay sameeyeen inay labadaasi qof dabagal ku sameeyaan, ay dusha kala socdaan. Waxay ogaadeen haddaba inay ku nool yihiin nolol cajaa'iba labadan qof, lacago aad u badan ay spend garaynayaan, tamashlaynta iyo xafladaha ay tegayaan, kaalay arag. Haddaba FBI-du toos umaanay abbaarin. Waxay bilaabeen marka hore bal inay waraystaan shakhsiyaadka ay isku dhow yihiin. Waxaana loo sheegay FBI-da in labadani qof ay lacago badan haystaan, ay isticmaalaan, laakiin lacagaha ay isticmaalaan gebi ahaantoodna ay yihiin cash ay gacanta ku haystaan. Haddaba FBI-dii markii ay muddo xoogay weeks ay isha ku hayeen, ay dusha kala socdeen, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen in ay guriga ugu tagaan, ay gacanta ku soo dhigaan. Laakiin gurigoodii markay yimaadeen, it was too late. Labadani way isaga baxsadeen already. Laakiin say ku dareemeen in dabagal lagu hayo? Waxay ku dareemeen, waxay arkeen maqaal yar oo sheegaya inay jiraan laba qof oo Beljimka u dhashay oo dilal geystay oo baxsada, laguna daba jiro. Laakiin nasiib wanaag, mar kale ayaa haddana FBI-dii waxay ku baraarugoonay heleen xog sheegaysa inay ku soo laabteen labadaasi qofi Miami, welibana ay ku nool yihiin oo dhex degan yihiin doonida nooca raaxda. FBI-dii markii ay soo gaadheen doontii, haddana sidoo kale waxay ahayd too late, way ka soo dib dhaceen. Waxaabay doontii ugu yimaadeen nin kale. Haddaba FBI markay ninkii doontaasi saarnaa u yimaadeen ayaa waxay ku idhahdeen, "Dadkii iska lahaa aawi doontan?" Deetna waxa ugu jawaabay, "Aniga ayaa ka gatay, welibana waxay iga gadeen qiimo aad u macquul oo munaasiba."
Laakiin waxaa ku yidhi weli dadkaas lacagtoodii umaana wada dhammaystirinoo waxay ugu leeyihiin lacag dhan ku dhowaad ilaa $50,000. Durbana ninkii aan ka iibsaday doonta waxa uu igu bilaabay hanjabaad, oo waxa uu igu hanjabaya haddii aad lacagteeda sida ugu dhaqsiyaha badan aad u bixin weydid, dhibaato inuu soo gaadhsiin karo. Marka qoladan waxaan ka dareemay, buu yidhi, deg deg aad u badan, oo iyaga marka hore iga ogolaadeen inay xoogay lacagta iga yar sugtaan baa waxay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtii nasi oo noo baahanaya. Siday FBI-du dareemeen, labadani qof lacagtiiba xoogay bargo ku noqotay. Taasi ayaa keentay inay doonidii xataa gadaan. Haddaba maadaama ninkani ay doonida ka gadeen lacag ay ku leeyihiin, waxay bilaabeen FBI-du inay ka warhayaan koolalka soo geli doona ninkii doontaasi laga iibiyey, oo waxay filayeen maadaama lacag ku leeyihiin inay soo wici doonaan ay odhan doonaan, "Waraha, lacagtanadii nasi, lacagta baanu kaa sugaynaa." Laakiin waxay ogaadeen inuu Peter dhowr jeer ka soo wacay telefoonada waddooyinka ku yaal. Markay qiyaaseen eriyadaas, way ogaadeen waanay xadideen eeriyada ay ka soo wactamayeen. Waxaanay ogaadeen inay tahay meel airportka u dhow. Bartii ayay soo gaadheen ayagoo haddaba isha ku haya oo sugaya inuu mar kale meelahaas iman doono, ayaa waxayba arkeen ninkii Peter ahaa oo meesha ka wactamaya. Deetana FBI dii sida ugu dhaqsiyaha badan waxay bilaabeen inay ninkii daba ordaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Ka baxso ayuu is yidhi, laakiin too late, gacanta ayaa lagu dhigay markiiba. Waxaana laga helay wakhtigaasi ayada ah inuu watay dhaqaale gaadhaya $90,000 iyo welibana baastoolad. FBI dii markii ay weydiiyeen aaway qoftii kale kula socotay, waxuu ugu jawaabay intuu qoslay, "Wax kasta haddaad samaysaan qoftaas ma heli doontaan, ka quusta." Asagoo isla hadda nimankan waad ka caqli badan tahay. Laakiin gaadhigii uu watay markay baadhitaan ku sameeyeen FBI-du, waxay xagga dambe ee gaadhiga ka heleen warqad boono ambaba se qaansheeg ah oo iska lahaa nin gawaarida hagaajiya. Meheradiisa ayaa ninkii tegeen, waxay ku idhaahdeen, "Gaadhigan ma garanaysaa cidda iskale se ambaba se ciddii wadatay miyaad garanaysaa?" Waxa uuna ugu jawaabay, "Gaadhigan horta anaa iska leh, ciddan aad raadinaysaanna waan idiin garanaya. Aniga ayaa gaadhigan ka kireeyey, sidoo kalena isla aniga ayaa guri ka kireeyey. Marka haddii aad u baahan tihiin waan idin geyn karaa guriga aan ka kireeyey." Okay, namar bay ku idhahdeen. Gurigii ayuu geeyey. FBI dii waxay bilaabeen inay albaabkii garaacaan, gow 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 gow. Gabadhii gudaha guriga way ku jirtaa. Waa ayo, ay tiri sidii caadiga ahaa. Waxaana iska dhigeen shaqaale dhanka korontada ka socda oo doonayna wax fiiriyaan. Markii ay ka furtay, dhab, gacanta ayaaba lagu dhigay ayadiina. Aruura markii gacanta saa loogu dhigay, isla markiiba hore ayay ka sheegatay, ka qiratay dembiyada. FBI dii gabadha markii ay gacanta ku dhigeen ayagoon kaxayn ayayba hore ka hadashay. Waxaa tidhi, "Wariga raalli ahaada, wax walba waan idiin sheegaya. Anigu waxa weeyaan horta gabadh miskiinaan ahay. Wax waliba oo dhacay iyo dembiyadaasina lagu baadi goobayo maskaxda ka dambaysay waa Peter ee aniga maaha." Kaale baa la yidhi, xisaab way dambaysahay, waa la sheekaysanayaa, kaale. Labadoodiiba xabsiga ayaa haddaba saaxiibayaal la dhigay. Sheekadu haddaba saaxiibayaal ma halkaasay ku ekaatay? No, hayga degdegina, sheekooyinka intii ugu muhiimsaneed iyo actionkaa soo socda. Markii la ogaaday in labadii shakhsi gacanta lagu dhigay, warbaahinta gudaha dalka Beljimka hadalhayn ayaa ka dhalatay. Waxaa la shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay lamaanihii shayaadiinta. Magacaasee loo baxshay lamaanihii shayaadiinta. Ugu dambeyn labadoodiiba waxaa lagu soo celiyey Belgium, magaalada Bruxelles. Wakhtiga la soo celiyey waa gabagabada 98-kii. Maxkamadaynta qadiyadaasina waxay qaadatay in la bilaabo muddo 3 sanaa oo keyskooda lagu mashquulsanaa oo la baadhayey. Horta labadii dembiba way caddaadeen, laakiin sharciga dalka Beljimka ayaa waxa uu dhigayaa qof laba dembi oo isku mid ah laguma eedayn karo amabase laguma qabsan karo, oo hal dembinbaa qofka lagu qabsan karaa. Sidaasi awgeed Peter dilkii uu u geystay xaaskiisa horta dembigaasi waa uu ka badbaaday, laakiin waxaa loo haystaa haatan dembi dil ah oo ay kula kaceen Peter iyo Aurora ninkii Mark Van Bier. Haddaba see wax u dhaceen? Seese loo qorsheeyey ninkii Mark Van Bier ahaa? Waatan xaqiiqdu. Wakhtiga ay dalxiiska u joogeen Mark iyo xaaskiisa Aurora jasiiraddii aynu ka soo warranay, sidoo kale isla jasiiraddaasi waxaa la joogay oo kula sugnaa ninkani lagu magacaabo Peter oo ay gabadhan xidhiidh lahaayeen oo ay sugaayeen. Ninkan haddaba qorshe u degeen. Qorshe ay u degeen Mark ayaa waxay tahay, waxay samaysay ninkii ayaa qorshaysay goor habeena, saacaddu ay tahay ku dhowaad 12-kii habeennimo, ayaa ku tidhi, "Waxaan doonayaa inaan dibadda u baxnon xoogay jawi soo qaadanno." Ninkani wuu jecel yahay qoftan, say rabta ayuu u samaynayaa. Gaadhigii ayay soo fuuleen, magaalada ayay ka baxeen, meelo buura ah ayay soo marmareen, laakiin waxaa soo daba socday oo ka dambeeyey gaadhigooda gaadhi kale. Gaadhigaasi maxaa saaran? Saddex nin oo uu soo kiraystay ninka lagu magacaabo Peter. Saddexdaasi nin waxa uu ku soo amray inay ninkaasi Mark ka takhallusaan. Haddaba say u socdeen, ma aqaan qaabkay ninka u farsamaysay. Ma waxay ku tidhi, "Kaadiba haysoon u yara degayaa, jooji gaadhiga," mise "Waan yara dawakhayaa"? Adoo saasay u badan tahay. Waxay ku tiri, "Waxoogay dawakhaad yar baan dareemayaaye, bal gaadhiga Yara istaaji. Mark Van Bier gaadhigii ayuu joojiyey. Gaadhigii markuu joojiyey waa ka degtay. Asna dee maadaama ay qoftiisi tahay uu jecel yahay, uu ka soo daba tegey si uu xaaladeeda caafimaad u fiiriyo. Laakiin waxyar kadib waxaa soo gaadhay saddexdii nin ee daba socday. Gaadhigoodii ayaana ku soo garab qabteen, waxaanay hore ka soo abaareen u tageen ninkii Mark ahaa. Aalad weyn oo ah tan lagu ciyaaro baseballsha ayay madaxa deetana kaga dhufteen ninkii. Horta halkii ayay ku dileen. Shaqada intii dhimanna nimankii ayaa dhammaystirtay. Aruurana halkii ayay ka sii waday haddaba matalaadteedii kale. Waddaday ku soo oroday, tidhi gabdhihii caawiya. Waxaanay tidhi ay ku celinaysay erey ah ninkaygu markii uu meesha kasii dhacay ereyadii u dambeeyey lahaa waxay ahayd: "Naagta ilaaliya, naagteeda ayaan layga dilin." Dardaaranka isagu ma odhan, ayada ayaa diyaarsatay, ayadoo islahayd naftaada ayay ku badbaadi doonto, waa lagu ilaalin doonaa, maadaama de odayga kula dardaarmay yidhi qofta ilaaliya, yaan layga taaban. Haddaba ugu dambeyn sanadii 2003-da ayaa labadoodaba maxkamadda lasoo saaray oo la xukumay. Gabadhii Aruura ahayd oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 31 sano, horta waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Peter Schmitz oo wakhtigaasi eedna da'diisu ahayd 31 sano, asna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xadhiga. Laakiin nasiib darro, sanadii 2007-da xaasidadii xumayda Aruura xabsiga ayaa laga soo daayey kadib markii ay 5 sano oo keliya ataa xidhnayd. Xagga ninkii kale Peter Schmitz, asna sidoo kale 2008-dii xabsiga laga soo daayey 6 sano un kadib. Arrintaasi runtii qoyska Mark Van Bier qalbijab ayay ku noqotay iyo lama filaan, sababtoo ah xukunkii hore lagu xukumay ee 15-ka iyo 20-ka sano kumaanay qanacsanin xukunka laftirkiisa, oo waxay dareensanaayeen inay ciqaabtaasi ahayd mid aad u hooseeya oon u qalmin. Bal maxay kula tahay markii 5 sano iyo 6 sano kadib la soo daayeyba? Dabcan waa arrin qalbijab ayay ku noqotay iyo murugo. Sababta saa loo sameeyeyna garamaayo. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey markii labadoodaba xabsiga laga soo daayey inay isku soo noqdeen labadii dembiile, xaggiina ay noloshoodii ka sii wateen. Ar kuwaasi wax loo naxariisto maanay ahayn. Kha'imiin dembiilayaalo haddana guulaysta kuwaasaan arkay. Balaayo miskiin yar bay ka takhalluseen. Welibaan ninkani isagu naag kale ayuu dilayba, naagtiisii ayuu dilayba, wax dembigana laguma qaadinoo dembi ahaanba looma xisaabin ayada. Dembigana ninkani ay sida foosha xun u dileen qorsheeyeenna ayadna wabataa 5 sano xadhiga, 6 sano. Cajaayib. Bal idinku aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga sidaydin la tahay. Intaasi wixii ka dambeysay horta saaxadda way ka dhunteen oo dib looma arag. Inay ilaa haatan wada nool yihiin, inay kala farxasheen, meeshay ku dambeeyeen, noloshoosa ay u qorsheeyeen, sidoo kale lacagtii miyay celiyeen mise markay xabsiga ka soo baxeen bay sii isticmaaleen, Allahu aclam. Aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Facebook pagekan ay ku qoran tahay Move Family soo follow gareeya. Ilaa intaynu soo iman doono muuqaal kaloo xiisale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Goodbye.